U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo laga dareemayo magaalada Jowhar. Wariyaheena Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki, ayaa warkanoo faahfaahinaya.
U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka intooda badan ayaa kusii qulqulaya iibsashada dharka, macmacaanka iyo agabyada kale ee carruurta ku ciyaaraan. Waxaana booqday suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah mid aada u mashquulsan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibiyaha dharka iyo macmacaanka ayaan ku booqday goobahooda ganacsi si ay igu warbixiyaan qiimaha ay iibinayaan dharka iyo macmacaankaba. Hadaladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan haynaa khamiisyo oo khamiisyadii cumaanka ah, Allah mustacaan, sabaradii oo ciidda lagu ciidi lahaa, Allah mustacaan, dharkii talmada, maasha Allah, aad baan carwada waatan laabkeeda. Marka ciidan waa ciid aad aad u shidan, waa maasha Allah. Shayaha aad waxay u iibsanayaan dharka talmada ragga oo noocyadan oo tulliinka ah, isku joogyo ay leeyihiin oo zaa'id ay u qaadanaan, oo isku joogyada sanadka waxa lagu ciidaa isku joogan oo isku joogyada xildhibaanada waa kan Hirshabeelle, xildhibaanadooda xataa waa u diyaarinaa, Allah mustacaan, isku joogyo, shaarar waxay u badan yihiin, khamiisyo ay u badan yihiin. Waan muxuu ahaay, maasha Allah, aad baan carruur u kala socotaa.
Ciidda waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa dharkeenna iyo maaragtay wax weliba aan keennayba waa maasha Allah tabaaraka Allah, si zaa'id ay noogu socon xowle. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Marka maadaama oo maaragtay uu jiro roob si xowli oo maaragtay u da'ay iyo mid webiga ka yimidba, marka wax weliba waa Ilaahay amuurtiis, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Alxamdulilah, waa la qabowsaday ciidana maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, si zaa'id ay noogu socotaa, waa ku faraxsannahay alxamdulilah, waana gabagabo insha Allah, waa si wanaagsan aan ugu ciidi doonaa insha Allah. Sidaas ay tahay, dadkan waa dad iska maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, iska beeraley ah. Waxaan kaydkii horaa ku filanba oo ma u jiisanahayn, maaragtay ma u jiisanahayn biyahan iyo waxaan hadda fasalka socda, dalaga socda ma u jiisanahaynba, lacagihii hore wixii horaa ku filan bay kaydkii hore. Marka alxamdulilah, heer Jowhar si una annaga alxamdulilah waa barwaaqaysanahay.
Alxamdulilah, ciid wanaagsan inaan ku ciidno Ilaahay idinkiisa inta Islaam ummadda Nabi Maxamed ah. Si fiican ay ciyaalka u farxeen, waa la wada ciiday. Dharka qiimihiisa sanadkan xoogaa beeciisa zaa'id uu degan yahay. Annagana saasa danyaraa maxaan ku sheegaa ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, saasaa noo roon haddii Ilaahay raal ka noqdo. Marka waxaan samaynaynaa ciidda hadduu Ilaahay raal ka noqdo, ciyaalka waa aaday u faraxsan yihiin, dharka waa la qaatay. Qiimaha hadda dharka aan ku qaadnay sida gabdhaha qiimahooda 35, 30, maxaan ku sheegaa, 40 waa la kala gadaayay. Wiilasha dharkooda 25 ilaa iyo kabahooda, maasha Allah, qiimaha oo ugu dambeeya intaasaan gadayna.
Buskudka sameynaysiin meeqa nooc oo qaybsamaa?
Wuxuu u qaybsamaa lix nuuc oo u qaybsamaa.
Ma sheegi kartaa magacyadooda?
Waa kuu sheegi karaa. Waxaa kow ka ah tan istaambada, istaambo kow dheh, bacdhacda laba dheh, tan makiinada saddex dheh, tan kaloo yidhistana iyadaa intaa nuuc kala baxda.
Marka kee ugu qaalisan?
Waxaa u qaalisan tan makiinada, kiiladeedana waa $1.
Tan kuwaan kalena kiilayaashooda?
Kuwaan kana kiilayaashooda waxaa waa 15.
Waa kartay. Maxay kala duwan yihiin marka?
Waxay ku kala duwan yihiin makiinadu waa dhib badan tahay, shaqadeedaa zaa'id.
Waa kartay. Kiilada xalwada kale meeqaad iibinaysaa?
Kiilada xawlada mid 55 waaye, mid waxa waaye 30 waaye, mid waxa waa 36 waaye, waa kala tahay.
Intaan hadda markii horena meeqaad iibi jirteen?
Markii hore waxaan iibi jirnay mar 50 aan iibi jirnay, marna waxaan iibi jirnay hadda maciishadii aa kor u kacday, wax dhib keenaya.
Markii hore laakiin meeqaad iibinaysaa?
Markii hore waxaan iibi jirnay kiiladii 50.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.